Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha la wadilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aminteena hadeero kala war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay aan hawadeedii ka soo baahino. Warkana waxa uu diyaaro idila socodsiin doona haddii Allah uu daliidmo anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Qodobada habeenkan caawa, daawadayaal, wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ay kalsoonidii kala noqdeen ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu dhaliil kala duwan u soo jeediyey baarlamaanka dalka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa maanta qarax lagula beegsaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dalka Koonfur Afrika waxaa habeenkii xalay tole cabaare 8:30 habeenimo ku geeriyooday madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika, Nelson Mandela. Madaxweyneyaasha wadamada caalamka ayaa waxay tacsi tiiraanyale u direen ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika, Nelson Mandela. Daawadayaal, kuwaasi waxa ay qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa maanta qarax lagula beegsaday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyadoona qaraxaasi ilaa hadeer toole aanay cidi sheegan. Dhanka kalena, xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan iyadu ilaa hadeer tole aan ka hadal qaraxaasi lala beegsaday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta lagu qarxiyey magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ka dhacay afaafka hore ee gurigii ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, ayaa wararku waxay sheegayaan in gaadhiga uu la socday xildhibaanka lagu qarxiyey qaraxa lagu soo xidhay. Xildhibaankan dhintay oo lagu magacaabi jiray Faysal Maxamed Warsame ayaan ilaa hadeer tolo aanay sheegan ciddii ka dambeysay qaraxaasi, walowse dhinaca kalena ay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyaduna aanay ka hadal qaraxan lala beegsaday xildhibaanka ka tirsan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Maaha markii ugu horreysay qarax noocan oo kalea lala beegsado xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo qaraxyada lala beegsanayo xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay gebi ahaanba aana cidi sheegan marka lala beegsado qaraxaasi. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ee xukuumaddiisa ay baarlamaanka dalka Soomaaliya ay kalsoonida kala laabteen ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan u soo jeediyey baarlamaanka dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in baarlamaanka dalka Soomaaliya ay ku degdegeen inay kalsoonida kala laabtaan xukuumaddii uu garhwadeynka ka ahaa. Ra-iisul wasaarihii hore dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay maanta magaalada Muqdisho waxa uu baarlamaanka dalka Soomaaliya ku dhaliilay sidii ay kalsoonida ugala noqdeen xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya xukuumaddii uu garhwadeenka ka ahaa ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isagoona ku tilmaamay in baarlamaanka dalka Soomaaliya ay ku degdegeen ay kalsoonida kala noqdaan xukuumaddii uu hogaaminayay. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore dowladda federaalk ee Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Inaanu u hoggaansanno go'aanka baarlamaankana sharaf iyo taariikh bay noo tahay. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan kaftan yar halkan ku daro oon kula kaftamo golaha baarlamaanka sharafta leh, oon ku idhaahdo: waa dowladnimo waxaanu maamulaynaa, waa wax ballaaran. Haddii hadda kadib xukuumad laga keeno mooshin wax laga weydiinayo shaqadeeda ama kalsoonideeda lagu falanqaynayo, fadlan waxaa habboon in fursad la siiyo, ayadoo xukuumaddu ay maqan tahay oon waxba la ogeysiin in layska xukumo. Waxaa ka sharciyad badan kana mooral fiican dowladnimada iyo nidaamkana ugu wanaagsan in la dhagaysto, wixii laga aqbali karana laga aqbalo, wixii lagu diidi karana lagu diido. Sidaas baad moodaa inay ma aad uga quman tahay. Annaga wixii nagu dhacay Soomaaliya uma qabsanayno, buuq kama keenayno, dhaliil kama wadno.
Laakiin waxaan uga digaynaa xukuumadaha soo socda, wakhti ay noqotaba, dhaqanka ah xukuumadoo maqan baa la magacaa ayaa la xukmi laga gaarayaa, inkaa dib looga fakero ayaanu codsanayna.
Doctor Saacid, ra-iisul wasaarihii hore dowladda federaalk ee Soomaaliya ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ay xukuumaddiisa kalsoonida kala noqdeen, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay isqabqabsiga mar walba soo noqonaya ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo mar kale arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Xukuumadda soo socota, haddii Alla idmo, oo sida madaxweynuhu ballanqaaday degdeg loo soo prime ministerkeeda loo magacaabi doono, waxaan u rajaynayaa waxsan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa howlaha badan oo u yaalla inuu u fududeeyo. Goolka siyaasadeed oo 2016-ka ee waddankeenna u yaalla, oo ah in lagu gebagabeeyo in dastuur la gaaro si xor ah ummaddu u doorata ugu codaysay iyo doorasho qof qof ah in la gaaro, in Ilaahay u fududeeyo baan rajaynahayaa. Howlaha badan oo yaallana in Ilaahay la qabto ayaanu rajaynayaa. Waxaan qabsoominin Ilaahay fududaynin ma fududadaan. Ummadda Soomaaliyeed shaqadii aan u soo qabtay, intii aynu runtii garab istaagoodii, mahadnaqoodii, waa ku faraxsanahay. Ilaahay ha noo fududeeyo hayaanka dheer oo aanu ugu jirno dowladnimada. Sharci, dulqaad, isuturid iyo Soomaalinimo waa dariiqa keliya oo lagu gaari karo dowladnimo taam ah oo micno leh. Soomaaliya ha noolaato.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaana waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa 8:30-kii habeenimo ee xalay toole ku geeriyooday dalka Koonfur Afrika, iyadoona geeridaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma, oo sheegay in madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela uu geeriyooday, islamarkaana calanka dalkaasi hoos loo foorarin doono, isagoona madaxweynaha dalka Koonfur Afrika uu sheegay in aas qaran loo sameyn doono madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela.
Geerida madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela waxaa telefishinka kaga dhawaaqay madaxweyne Jacob Zuma, oo sheegay inuu geeriyooday Mandela isagoo qoyskiisu ay la joogaan. Nelson Mandela waxa uu ahaa madaxweyne ka mid ah hogaamiyayaasha caalamka aadka looga xushmeeyey, kaasi oo hogaamiyey halgankii lagu bedelay nidaamkii midab kala sooca ee Koonfur Afrika mid jinsiyado kala duwan oo dimuqraadi ah. Isagoo xirnaa 27 sano, waxa uu ku soo baxay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee madowa iyo inuu ka cayaaro door hogaameed oo nabadda. Dhinacyo kaloo khilaaf ka jiray soo jiidashadiisa, dareenkiisa ah in aanu awooddiisa muujin iyo in aanu ka xuman sida adag ee loola dhaqmay, iyo weliba taariikhda noloshiisa cajiibka lahayd ayaa qayb ka ah in nin adduunka oo dhan soo jiitay. Kadib markii uu ka degay madaxweynenimada 1999-kii, Mister Mandela waxa uu noqday danjarihii Koonfur Afrika ugu magaca dheeraa, isagoo oo ololeeyey la dagaalanka HIV AIDS-ka iyo inuu xaqiijiyey in dalkiisa uu martigeliyo koobka cayaaraha adduunka ee 2010. Waxa uu sidoo kale uu ku howlanaa wadaxaajoodyada nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Burundi iyo dalal kale oo Afrika. 2004-tii, isagoo oo jira 85, ayaa Mister Mandela waxa uu howlgab ka noqday shaqadii bulshada si uu waqti dheeraada ula qaato qoyskiisa iyo saaxiibadii oo xaalad degan uu galo. "Hay soo wicina, aniga ayaa idin soo wacaya," sidaas ayuu uga digay cid walba oo mustaqbalka doonaysay inuu casuunto. Mandela waxaa lagu daweynayay gurigiisa. Waxa uu ku dhashay Rolihlahla Dimbuka 1918-kii qabiilka Madiba ee ku hadla Xhosa, oo ah dadka Tembuga ee dega tuulo yaroo ku taalla bariga Cape Town ee Koonfur Afrika. Koonfur Afrika gudaheeda waxaa inta badan loogu yeeri jiray magaca qabiilkiisa ee Madiba, halka uu bixiyey magaca ee Nelson macallin iskuulka u dhigi jiray. Aabihii oo madax u ahaa boqortooyada qoyska Tembo waxa uu dhintay Nelson Mandela oo 9 jir ah, waxaana markaasi loo dhiibay inuu koriyo caaqil Jongintaba Dalindyebo. Waxa uu ku biiray African National Congress 1943-kii, markii hore qof uu u ololeeyo, kadibna aasaasihii iyo madaxweynihii ururkii dhalinyarada ANC.
Ugu dambeyn, kadib markii sannado uu xirnaa, waxa uu sidoo kale uu noqday madaxweyne. Waxa uu guursaday xaaskiisii ugu horreysay, Evelyn Mase, 1944-kii. Waxa ay isfureen 1985-kii kadib markii afar carruur ay isu dhaleen. Mr Mandela waxa uu bartay sharciga, waxaanu 1952-kii xafiis qareen ka furtay Johannesburg, isaga iyo saaxiibkii Oliver Tambo. Mr Mandela iyo Tambo iyagoo wada jira waxa ay sameeyeen olole looga soo horjeedo midab kala sooca, nidaam ay dejiyeen xisbiga qaranka wada cadaanka ahaa, kaasi oo loogu cadaadin jiray madowga tirada badan. 1956-kii Mr Mandela waxaa lagu soo dacweeyey khiyaano qaran, isagoo 155 qof oo kale, laakiin dacwadaasi isagoo loo haystay waxaa laysku tuuray kadib markii maxkamad 4 sano socotay. Iska caabinta midab kala sooca ayaa sii korortay, waxaana ay sababtu u badnayd sharciyo cusub oo lasoo saaray, kuwaasi oo uu sheegaya meelaha dadka madowga loo ogol yahay in ay ku noolaadaan iyo meelaha ay ka shaqeeyaanba. 1958-kii Mr Mandela waxa uu guursaday Winnie Madikizela, markii dambe door muuqda ka qaadatay ololihii ninkeeda looga sii daynayay xabsiga. Ururka ANC waxaa la mamnuucay 1960-kii, markaana Mr Mandela iyo xubno kale oo hoggaanka ururka ahaa ayaa dhuumasho galay. Mucaaradka rijimkii midab kala sooca ayaa koray 1960-kii, markii 69 qof oo madow ah ay ciidanka boolisku toogasho ku dileen banaanbax ka dhacayay Sharpeville. Tani waxay calaamad u ahayd dhammaadkii iska caabin nabad ku dhisan, waxaana Mr Mandela oo markaasi ah madaxweyne ku-xigeenka ANC uu bilaabay ololo lagu waxyeeleynayo dhaqaalaha. Mandela waxa uu xirnaa muddo 27 sano ah. Ugu dambeyntii waa la xiray, waxaana lagu soo eedeeyey in uu waxyeeleynayo islamarkaana uu dagaal doonayay inuu ku rido dowladda. Isagoo ka hadlayay maxkamadda gudaheeda dacwad loogu magac daray Rivonia, oo ah meel ku taal bannaanka Johannesburg, halkaas oo laga soo xirxiray qaar ka mid ah dadka eedaysnaa, ayaa Mr Mandela waxa uu gudbiyey waxa uu aaminsan yahay ee dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo sinaan. "Waxaan difaacayaa aragtida dimuqraadiyadda iyo bulsho xor ah, taasi oo dhammaan dadku ay ku wada nool yihiin heshiis iyo fursado loo siman yahay," ayuu yidhi Mr Mandela. "Waa aragti aan rajaynayno inaanu ku noolaano oo aan helo, laakiin haddii loo baahdo waa aragti aanu diyaar u nahay inaanu dhimanno." Dhammaadkii 1964-kii ayaa lagu xukumay xabsi daa'in 12 bilood gudahood intii u dhexaysay sanadihii 1968 ilaa iyo 1969-kii. Hooyadii ayaa dhimatay, wiilkiisii ugu weynaa waxa uu ku dhintay shil baabuur, laakiin looma ogolaan inuu ka qayb galo aaskoodii. Wuxuu kusii jiray xabsiga jasiiradda Robben Island muddo 18 sano ah ka hor intaan loo wareejin xabsiga Pollsmoor sanadii 1982-kii. Intii Mr Mandela iyo xubnihii kale ee hogaamiyayaasha ANC ay ku jireen xabsiga ama masaafur dibadda ah, dhallinyaradii Koonfur Afrika ee xaafadaha madowga in karaankooda ah ayay la dagaalameen maamulkii caddaanka ah ee tirada yaraa. Boqolaal ayaa la dilay iyadoo kumanaana la dhaawacay ka hor intaan kacdoonkii baabi'in 1980-kii. Mr Tambo oo masaafur isku maqnaa ayaa bilaabay olole caalami ah oo lagu sii daynaya Mr Mandela. Beesha caalamka ayaa sii adkaysatay cunaqabatayntii markii ugu horreysay lagu soo rogay 1967-kii rajimkii midab kala sooca. Cadaadiskaasi waxa uu keenay natiijo. Sanadii 1990-kii madaxweyne FW de Klerk waxauu mamnuucadii ka qaaday ANC. Mr Mandela waxaa laga sii daayay xadhigga, waxaana bilowday wadahadallo ku saabsan in la dhiso dowlad cusub oo jinsiyadaha kala duwan oo dimuqraadi ah. Sanadkii 1992-kii Mr Mandela waxay kala baxeen xaas Winnie arrimo ku saabsan gogol dhaaf. Waxaa lagu helay dacwado la xiriiray afduub iyo inay gacan siisay weerar bishii Disembar 1993-kii. Isaga iyo Mr de Klerk waxaa la siiyey abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. 5 bilood kadib markii u horreysay taariikhda Koonfur Afrika, dhammaan jinsiyadaha kala duwan ayaa u codeeyey doorasho dimuqraadi ah, waxaana madaxweyne loo doortay Mr Mandela. Dhibaatada ugu horreysay ee soo wajahday waxay ahayd guryo la-aanta haysatay dadka saboolka ah. Xaafadaha isku raranka ah ayaa sii socday iyo dhibaato ku ahaa magaalooyinka waaweyn. Wuxuu ku-xigeen ka dhigtay Mr Tambo oo uu ka aaminay shaqo maalmeedka dowladda ee maalin kasta, halka isaguna uu xoogaa saaray shaqooyinka hogaamiyaha iyo inuu dhiso.
Muuqaal cusub oo caalami ah oo Koonfur Afrika ay yeelato. Qaabkaasi ayuuna ku guulaystay inuu ka dhaadhiciyo shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah inay joogaan dalka oo ay maalgashadaan. Sanad guuradii 80aad ee dhalashadii 1998-ka, Mr Mandela waxa uu guursaday Graca Machel oo ah haweeney uu ka dhintay madaxweynihii hore ee Mozambique. Markii uu xilka madaxweynenimada ka tegay 1999-kii, in meelaha bannaanka lagu arko waxay inta badan la xiriirtay hawshiisa hay-adihiisa Mandela oo ah hay-ad samafal oo uu asaasay, laakiin waxa uu sii waday inuu dibadda u safro, inuu la kulmo hogaamiyeyaal, inuu ka qayb galo shirarka waaweyn iyo inuu abaalmarino qaato. Sanad guurada 89aad ee dhalashadiisa, wuxuu sameeyey koox loogu magac daray Odayaasha oo ka kooban xubno dunida caanka ah si ay u buuxiyeen talo iyo tusaalooyin si wax looga qabto dhibaatooyinka ugu daran ee caalamka. Waxaa suurtagal ah in arrinta ugu weyn ee ay tahay in la xuso sannadihii ugu dambeeyey in sanadkii 2005-tii, kadib markii uu dhintay wiilkiisii Makgatho, markaasi oo ay weli ceeb ahayd in laga hadlo cudurka dilaaga ee aidiska, oo uu Mr Mandela ku dhawaaqay in wiilkiisu u dhintay cudurka aidiska, islamarkaana uu ku booriyey dadka Koonfur Afrika inay ka hadlaan cudurka ay u arkaan sida jiro caadi ah oo dalka Koonfur Afrika iyadu ka jirta. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Mr Nelson Mandela ayaa geeriyooday isagoo jira 95 sano, isagoona xanuun soo asiibay in muddo ahna u xanuunsanayay.
Qaar ka mid a madaxweynayaasha wadamada caalamka ayaa waxay ka hadleen geerida madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela, iyagoona tacsi u diray ehelkii qaraabadii uu ka geeriyooday madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon iyo ra-iisul wasaaraha dalka Britain Mr David Cameron ayaa dhammaantoodba waxay ka hadleen geerida naxdinta leh ee ku timid madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen Nelson Mandela uu ahaa nin taariikh ballaadhan ku leh guud ahaan caalamka oo dhan, iyagoona sheegay in Nelson Mandela uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey madow ah ee isagu la dagaalama midabta koorka, iyagoona sheegay in Nelson Mandela geeridan ku timid ay maanta wadamada caalamka oo dhan ay u tahay baalmadow, iyagoona sheegay in halkan ay tacsi uga dirayaan ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan wadamada caalamka geerida naxdinta le ay ku timid, bay yidhaahdeen, halyeygii Afrika ee Nelson Mandela.
And like so many around the globe, I cannot fully imagine my own life without the example that Nelson Mandela set.
Nelson Mandela was a giant for justice and a down-to-earth human inspiration. Many around the world were greatly influenced by his selfless struggle for human dignity, equality.
Tonight, one of the brightest lights of our world has gone out. Nelson Mandela was not just a hero of our time, but a hero of all time.
Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay sheegeen Nelson Mandela uu ahaa nin isagu inta badan u socon jireen islamarkaana u doodi jiray xuquuqda bini'aadamka, islamarkaana jeclaa in qof kasta uu cadaalad u helo, iyagoona mas-uuliyiintan sheegay in Mandela uu taariikh ballaadhan uu kaga tegay dunida, islamarkaana loo baahan yahay in hogaamiyaasha wadamada caalamku ay qaadaan tallaabadii Nelson Mandela uu qaaday.
Mudaharaadayaal waaweyn oo rabshado wata ayaa weli kasii socda dalkaasi Thailand.
Dibadbaxayaal dowladda Thailand ka soo horjeeda ayaa qabsaday dhismaha wasaaradda maaliyadda ee magaalada Bangkok. Dibadbaxayaasha ayaa ku hanjabay in dhismayaal kale oo dowladdu leedahay ay qabsan doonaan, iyaga oo dadaal ugu jira sidii ay u ridi lahaayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Shinawatra. Dad badan oo mudaharaadaya ayaa Isniintii maanta ah ku xoomay daaradda wasaaradda, kadibna gudaha u galay dhismaha wasaaraddaasi. Qaar kale oo dibadbaxayaasha ka mid ah ayaa magaalada dhex socda, iyaga oo tegay dhowr hay-adood oo kale oo ay dowladdu leedahay. Goobahaasna waxaa ka mid ahaa xarumaha militariga iyo booliska iyo dhismayaasha dhowr telefishan oo dowladda taageera. Dibadbaxayaasha ayaa doonaya in ra-iisul wasaare Shinawatra is casilo, iyadoo ay jiraan hadallo odhanaya in walaalkeed Thaksin Shinawatra oo dadka dibadda uga maqan horena ra-iisul wasaare ahaa uu yahay ka isaguna dalka si dadban u maamula. Kumanaan dowladda taageersan ayaa iyaguna iskugu soo baxay gegida ciyaaraha ee magaalada Bangkok. Dadkan ayaa waxad ku maray in aanay goobta ka tegaynin ilaa mucaaradku uu joojiyo dibadbaxayaashiisa. Dad badan oo reer Thailand ah ayaa ka baqaya in iska hor imaad dhiig ku daato uu ka dhex bilowdo labada kooxood.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha la idilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa.
War wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenkan caawa aad ka daawanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Anigii akhyaarta igala qayb qaadatay soo diyaarinta iyo tebinta warka waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.